Unan ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo inturooga gumaysado fade. Unmaylan warnimiyo samangna masimaninenilindi. War hagi unalahayn hagdoo ma fadohayn. Keekayna nasi makasiyaw. War aniga samangna masimanidi reedkeeja. Walayna keran weelas. War ani dhanay mawsewayka ka weele. Anin waa agaata bu ahaa. Migil bu ahaa. 900 ka dhalay, 900 ka dhalay. Aniba ka dooridi weli. Aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel. Ani libaan ma weel. Saasa takii lijara. Nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan. Hatina may taagnin kuwaysii Baydhabo muroogasankiya. War hamarkii hakiin kutam, xildhibaannimadii hakiin kutam, walaay hayn hakiin kutam, walaay Soomaali lahayd adigaadati dadka siidi wala ninku diidi hakootamnay Baydhabo koy intaa ninku daba galaase ko ogolaada.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cirkas kusii shareertay, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay galaysa magaalada Baydhabo, saraakiishii ciidankaasi hogaamin lahaa oo furmaha hore gaadh. Waxaa lagu dhawaaqay in 24 sac gudahood lagu soo qabanaya Cabdicasiis Lafta Gareen, in lagaga hortegayo doorashadiisa, in dagaal mashaqo ah lagu qaadi doono magaaladaas. Hawl adag ayaa socota. Ciidamadii dalka Itoobiya miyay cabsadeen markay arkeen ayaxa ku soo socda? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud wax horay looga waayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo caddaatay cadowtinimada uu dowladnimada Soomaaliya u hayo iyo saaxiibtinimada uu cadowga u hayo in maanta la kala bartay. Ciidanka uu maanta soo bandhigay ee ciiddii cambaareyda muxuu dalka ugu xoreyn waayey? Muxuu argagixisa ugu xoreyn waayey? Maxaa keenay maanta dowladdii beesha Digil iyo Mirifle in lagu duulo oo ayaxa iyo maaragtay derbijiif oo dhan loo isticmaalo? Maxaa keenay? Waa hawl adag, hawl adag ayaa ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu way cakirantay. Waxaa lagu amray ciidamada la keenay furmaha hore inay Baydhabo ay ka dhigaan dukum daakum, waxay kufsadaan, waxay dilaan, waxay qafaashaan inay ka dhigaan baa yaa lagu amray. Marka waxaan fiirinaynaa Digil iyo Mirifle iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud yaa badan doona. Digil iyo Mirifle iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud yaa badan doona. Midda aan fiirinayno waa middaas. Midda aan fiirinayno waa middaasi, inuu Xasan ka laandheeraysnaado Digil iyo Mirifle oo da'yarta Hawiyow soo diray iyo Digil iyo Mirifle aan fiirinaynaa. Ilan Digil iyo Mirifle waxay noo sheegeen inay dagaalami doonaan, inayna dowladnimadooda ayna meel cidlaa kaga tegaynin, inay Jubbaland taariikhda dhigtay mid lamid ay dhigi doonaan bay noo sheegeen. Waan gelaynaa iyadan. Militariga Itoobiya, dowladda Itoobiya saan xogta ku ogeyn waa tii diidda amarka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta Xasan go'aan wuxuu ku gaadhay inuu Baydhabo galo. Ciidanka Itoobiya waxaa la arkaya oo magaalada daafo wareegaya. Bal waxay kala calaf qaadaa ma arkayna. Ciidankan dowladda Soomaaliya lasoo diray kuwo wax xeerin doona maaha. Ciidanka Itoobiya dabka saarayaan, kan Koonfur Galbeed bay saarayaan Baydhabo. Marka ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan bay noqon doontaa. Qodobadaasaa faaqidaynaa khaari. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee taagan, duulaanka Baydhabo lagu qaaday oo noqday mid dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Horay baashu boolxoofto iyo hadal yar bay ahayd, laakiin maanta horta qolyihii Xasan Sheekh la socday ee beelaha Digil iyo Mirifle gadaal baa la mariyey. Gadaal Xasan Eelay, Aadan Madoobe iyo ninkii aad tuusir TikTok, cidina wax ma weydiinaysa maanta. Carjow dhahlay, car xabsi guri waayo iga dhan, carjow dhah. Beesha Abgaal baa la wareegtay hoggaanka dagaalka. Beesha Abgaal ayaa la wareegtay oo rabta Baydhabo inay iyadu qabato. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maadaama wixii ciidan dalku uu lahaa loo soo diray Baydhabo, haddana ay dul kulaalayaan Digil iyo Miriflaha raba dowladnimadooda inay difaacdaan, Ee daacaddu ka tahay iyo Xasan iyo maleeshiyadiisa yaa badan? Dadku waxay isweydiinayaan waxaas. Ilaa waxaan ogsoonnahay Cabdicasiis Laftagareen hadda sharciga markaan fiirino dalka ma gardarro. Cabdicasiis Laftagareen shalay xilku kama dhammaanin, waa horuu ka dhammaaday. Xasan ayaa yidhi dalka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, markay ka dhacaysa aan wada qabsanno doorashada qof iyo codka. Cabdicasiis Laftagareen waa aqbalay. Maxaa soo dedejiyey Cabdicasiis Laftagareen in la weeraro? Ilaa Cabdicasiis Laftagareen waxay ku heshiiyeen Xasan inuu doorasho la wada qabto, hadduu soo bixiyo hadduu soo baxayninba. Xasan hal sanuu ku darsaday, Cabdicasiis adoo halkaas sana kuguma darayo, ka hor baad dhaafaysaa meesha. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soo isku hal mar doorashadu ma dhacayso. Maxaa ta Koonfur Galbeed soo dedejiyey in la bedelo? Kana garle, kana garle, laakiin annagu Digil iyo Miriflaan fiirinaynaa. Xasan hadduu idin qabsado, Soomaaliya taarikh xumo ayaad usoo jiideen, dowlad goboleedkiinuna magac ma yeelan doono. Dowlad goboleedka ugu hor dhinta Soomaaliya ayuu noqon doonaa. Galmudug oo jirta, Puntland oo jirta, Waqooyi Bari oo jirta, Somalilandta la keri laayahay oo weli jirta, Jubbaland oo jirta, ayaad Hirshabeelle oo Hirshabeelle sakaraadkayd oo jirta ayay Koonfur Galbeed dhimanaysa oo la aasaya. Dowlad goboleedka ugu horreeya dhinta ayay noqonaysaa. Madaxweynaha ugu horreeya ee magaca laga bedeli doono ayay Koonfur Galbeed noqonaysaa. Iga qora haddayna Digil Mirifle difaacin. Tusaale yaraan ku sin. Dastuurka uu Xasan samaystay waxaa ku qoran horjooge may ahayd mise guddoomiye, magac wax saasaa ku qoraa. Marka haddii la leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dowladda Jubbaland, kii muxuu ahaa, kii koonfur Waqooyi Bari, horta asag Galmudugna waa madaxweynaha Galmudug waay. Waqooyi Barina weli madaxweynaha Waqooyi Bari lama dhihin. Baydhabiyo Waqooyi Bari waa isku mid maanta, laakiin waxay xiniyuhu soo baxayaan, geesinimadu soo baxaysaa, wadaniyadu soo baxaysaa, raganimadu soo baxaysaa, iftiinku soo baxayaa markay Digil iyo Mirifle intay jilibka u laabaan ay saa u jiijiidaan. Dowlad goboleed jirta hadday Soomaali heshiinna heshiiska qayb ka geli, hadday Soomaali kala tegina iriddaa ka baxday noqonayaan xaqiiqda dhabta. Laakiin maanta haddii cagta la mariyo, iga qor, madaxweynaha ugu hor dhinta een magaciisa madaxweyne loogu yeedhi doonin ee la dhihi doono guddoomiyaha stateka Koonfur Galbeed, ayadoo madaxweyneyaasha kale ay jiraan, meesha la dhihi doono shalay baa la keenay, berrina waa la bedelaya. Xildhibaanada annagu aan rabna ayaan keensanaynaa haddaan nahay ree Xamar. Kuwa aad rabtaan iyo aqoon-yahankiina iyo cuqaashiinu qayb kama aha doorashada. Halkaasay noqon doonta. Laakiin hadday Digil iyo Mirifle intay dagaalamaan, dhulkooda ay difaacdaan, gardarrada ilaa Xasan Sheekh shareeca islaama wadeen ay ka difaacaan, Soomaali taariikh bay usoo jiidayaan. Reerkaana wuxuu noqon doonaa reerkii iska difaacay duulaanka qaawan. War maxaad sugaysaan? Halka ay joogaan ugu taga hadda. Markay Baydhaba xabaddu ka bilaabataad sugaysaan, maad weerartaan? Jubbaland halkay wax ka weerartay? Waa tii Raas Kambooni hooye aabbahay maaragtay ka dhacday, waa tii xuduudaha laga tallaabiyey. Carwa kaay maanta ha lagu soo dhiirado. Laakiin Xasanna waxaan weydiinayaa ciidamada tirada badan ee loo soo daabulay Koonfur Galbeed argagixisada dalka lagaga xoreeyo. Nin aan dowladnimadaada diidanayn, nin aan midnimada diidanayn, maxaa loola dagaalamay oo Soomaaliya oon argagixisan ahayn? Maa ka wax dilaya lala dagaalamo? Ayaxanaad soo duntay maad ku kicisid goobaha ay degan yihiin, maad bu-aal iyo balaayo ku qabsatid? Ma jirta dee. Xasan dowladnimo ma wado. Xasan shaati leeg buu rabaa inuu tosho. Siyaasadda Soomaaliya in wax laga weydiiya ma rabo oo la dhaho wartanaa khaldan. Xasan wuxuu rabaa aabbo, aabbo, aabbo in la dhuhu rabaa. Taana Soomaali way diiday. Soomaali maanta way hubaysan tahay, laakiin Soomaali isha waxay ku haysaa Digil iyo Mirifle halka ay waxgeeyaan, wixii ay dhisayeen ciidan ahaa intii ay hadda jireen ay tababarayeen.
Hadday maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud ee qoryaha madaxa ku wadateen xabadba aqoon si loo rido, hadday iska difaaci waayaan, ayaga u taallaa. Ibraahim Khayr, barnaamijka intaas kusoo gabagabeyna. Barnaamijka sheer gale, meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.